الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 144aad oo min suurati albaqarati ka mid ah. Qad naraa, waa arkaynaa, taqalluba wajhika, Nabiyullaahi Maxamedow, wejigaaga gadgadoonkiisa waan arkaynaa, fi samaa'i, samada dhexdeeda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qibladoo tardaahaa, qiblada aada jeceshahay. Waaba tana amarkii: fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, Nebi Moxamed, shadral masjidi, masjidka qaabilkiisa u jeedi, masjidka alxaraami, xurmada leh. Mu'miniintiina Ilaahay wuu amro: waxaydumaa, meel alla meeshii, kuntum, aad ahaataan, mu'miniinow, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna jeediya, shadrahu, masjidulxaraam qaabilkiisa u jeediya. Waina aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuuddii iyo nasaaradii ah, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, tawalliga oo xagga Kacbada loo jeesta, alxaqu, mid sugan inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moog, camaa shay mid moog ma aha, yacmaluuna, ahlukitaab ay camal falahayaan oo samaynayaan. Marka la fiiriyo aayaddan labadii aayadood oo ka horreeyey, aayadda koowaad ee juska uu ka bilaabanayo sayaquulu sufahaa, waxaan ku soo qaadannay Yahuuddu waxay dhihi doonaan markii lagu jeediyo Kacbada, qibladii ay u tuka jireen Maxamed iyo asxaabtiisoo Baytulmaqdisa, maxaa ka jeediyey? Inay sidaa dhihi doonaan ayuu Ilaahay sii sheegay. Bilficlina way dhacdo, sidaasay yidhaaheen. Aayadda ku xigta oo ah wamaa ay ku jirto wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayhaa ilaa linaclam, intii aan la jeedin ayay soo degto, nebigu uu dukanayay Baytulmaqdis. Waa hal macno. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: annagu qiblada aan ka dhignay jihada hadda aad ku sugantaho u jeedidoo Baytulmaqdisa, wax kale qiblada ogama aanan dhiginoo inta kuuma aanan jeedina. Xigmaddu waxay tahay inaannu bal ogaano dadka rasuulka raacahaya. Ilaahay wuxuu idin amray inaad Baytulmaqdis u jeesataan, ahlan wa sahlan leh, iyo kuwa diidahayo warka ka keenahayo inaan kala ogaano. Bilficlina way dhacdo, diinkii aabbayaashii ayuu ka tegay dheen ree Mako, dhaliil iyo dhaleecaanna way soo jeediyeen. Mu'miniintii Ilaahay hanuuniyana, suu Ilaahay ma dhihin u jeesta Baytulmaqdis, ahlan wa sahlan, way soo dhoweeyeen. Macnaha labaadoo lagu fasiro wuxuu ahaa markii nebiga la jeediyo fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam ay soo degtay, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: qiblada jihada aad ku sugantaho hadda aad u dukanayso Kacbada ah kama aanan dhigin ilaa inaan ogaano dadka rasuulka raacahaya miman yanqalibu calaa caqibihi aan ka ogaano. Oo waxay yidhaahdaan aayaddaasu macnahaan way dambaysaa, lafdihaan iyo qoraalahaan u horeysaa, laakiin macnahaan ayadaa dambayso. Oo Ilaahay wuu amro nebiga, wuxuu yidhi: wejigaaga u jeedi masjidka xaraamka jihadiisa, mu'miniinta idinkuna jeediya. Markaas dabadeedu Ilaahay ka warramo oo wuxuu yidhi: annagu qiblo kama aanan dhigin jihada aad ku dul sugan tahay oo hadda u dukatidoo Kacbada ah ilaa linaclama, inaan ogaano ma ahane, dadka rasuulka raacahaya miman yanqalibu calaa caqibey.
Bilficlina way dhacdo. Yahuuddii waxay yidhaahdeen meeshii uu u dhashay iyo waddankii uu waxa weeye isaga joogi jiru u hiloobo oo Kacbadii Ilaahay uu amray iyo qibladii uu yidhi u duko waa ka ka tegey. Way diideen, kuwo badan way ridoobeen. Marka labadaas macnoba weylaada aayadda hore. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa semberi in Baytulmaqdis uu u dukado, qibladiisu ay noqoto Kacbada. Asbaabaha uu u jeclaa waa qiblatu Ibraahim, qibladii Nebi Ibraahim iyo ambiyadii Ilaahay oo dhan ay u dukan jireen waa Kacbada. Mar walbana wuxuu jeclaa Nebi Ibraahim milladiisa inuu raaco, Ilaahayna waa amray. Cillada labaad oo u jeclaa waxay ahayd Yahuudda inuu khilaafo ayuu jeclaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baytulmaqdis markii uu u dukanayey 16 bilood ama 17 bilood, waxay dhaheen qibladeennana waa u dukanayaa, diinkeennana waa diiday oo na raaci maayo. Baktiga ma cuno laakiin maraqiisaan cabbaa, sheekadan camal sidaas wuu. Markaasuu wuxuu jeclaa meesha ay u dukanayaan oo ay leeyihiin waa qiblo inuu Ilaahay ka jeediyo, khilaafuu jeclaa. Wuxuu kaloo jeclaa waa meeshii uu ku dhashay. Carab iyo dadkaasoo dhan marka la fiiriyo xagga ta'liifka iyo soo dumidda way ku fiican tahay in la yidhaahdo waxaa loo dukanayaa Kacbada. Asbaabahaasoo jira awgood haddana Ilaahay ma uunan su'aalanoo ma warsanoo ma dhihin Ilaahu Kacbada ii jeedi. Adabkiisi kaamilka ahaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam awgii mar walba wuxuu jeclaa oo sugaayey waxyi min asamaa ka yimaado oo Ilaah samada ka soo dega oo mar walba faraaya bayt Kacbada u jeeso, halkaasaa qibladii laga dhiga yidhaahda. Marka taqalluba wejika waa sidaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qad naraa, waxaan aragnaa, taqalluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadgadoomayo. Mar walba inaad kor fiirinaysid waa u jeednaa. Oo muxuu u fiirinayaa? Meesha uu waxyigu ka yimaada waa xagga samada. Wuxuuna jecel yahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in waxyi u yimaado farahaya Kacbada u duko adiga iyo mu'miniintu. Falanuwalliyannaka, waanu ku jeedinaynaa oo waa ku jeedinaynaa. Tawkiid ayay culimmada carabiyadu yidhaahdaan, nuunta nuunu tawkiid dhow jeeraa lagu celiyaa. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa, qiblatan ayaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa, qiblada aada jeceshahay. Oo nebigu wuxuu jeclaa Kacbada inuu loo jeediyo. Miyuusan raalli ku ahayn oo jeclayn Baytulmaqdis inuu u dukado? Bal waaba amar Ilaahay, waa qadar Rabbi. In qadarka lagu raalli noqdona minal iimaan ayuu ka mid yahay, sida arkaanuul iimaankaba ku qoran oo aad aragteen. Marka macnuhu ma aha nebigu raalli kama ahayn tukashada uu u dukanaya Baytulmaqdis oo amarka Ilaahay buu diidanaa, ma aha. Raalli wuu ku ahaa, wuu ku qanacsanaa, laakiin tardaaha tuxibuhaa, wuxuu jeclaa oo nafs ahaan u jeclaa liasbaabin oo hadda aanu qayba ka sheegnay awgood mar walba in Kacbada uu u dukado oo la amro inuu Kacbada u jeesto. Maca daalika ma su'aalun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shadralmasjidi, masjidka qaabilkiisa u jeedi, masjidka alxaraami ee xurmada leh qaabilkiisa u jeedi. Culimada mufasiriintu laba macnoba way ku sheegaan. Shadrigu bimacna tilqaa ama bimacna naxwi, Masjidulxaraam jihadiisaas uu kaa jiro aad oo salaaddii la qaabil. Waxayna yidhaahdaan culimada, qofku hadduu arkaayo Masjidulxaraamka waxaa loola jeedaa waa fii Bacdu tafaasiir markaan qabsanno, Kacbada nafteedaa loola jeedaa. Qofkii Kacbada arkaayo, Masjidulxaraamka arkaayo, inuu qaabilo caynta waa waajib ay dhaheen. Qofkii aan arkayn oo ka fogna wuxuu qaabilayaa jihada inuu ku aado unbaa la rabaa, ilaa asagu ma arki karo umana jeedi karo cayntii Kacbada. Hadda halkaanaan joognaa ma arki karno. Ilaahay marka wuxuu amrayaa jihada iyo qaabilka Masjidulxaraamka halkaa qaabil. Cabdullahi ibnu Cabbaasa waxaa laga sheegaa qibladu, Kacbadu waa qiblatun liman fi lmasjid alxaraam. Masjidulxaraamka dadka ku dhex jiray qiblo u taho, way qaabilahayaan. Masjidulxaraamkuna waa qiblatun liman fi lxaram, dadka xaramka jooga masjidkay fiirsanayaan oo qaabilayaan. Xaramkuna waa qiblatun liman fi lardi mashaariqiha wa maqaaribiha, maqrib iyo mashriq meel kastoo ay joogaan dadka adduunyada dacaladeeda kala jooga xaramka jihadiisa uunbay qaabilayaan. Waxaa jira culimo kale oo shadriga ku fasirahaya bimacna nisf, shadra almasjid alxaraam, nisfa Masjid alxaraam, Masjidulxaraamka oo Kacbada ah niskiisa iyo kala barkiisa qaabil, halkaa u jeeso. Caynta ayaa la iska rabaa, jiha lama rabo. Waa sida Shaaficiyadu ay qabaanoo Shaaficiyadu jiha ma qabaan. Waxay leeyihiin mar walba qariib iyo baciid waa inuu caynta qaabilo qofka musalliga, oo marka uu dhow yahana yaqiinan ayuu u qaabilahayaa u jeedo, markii uusan u jeedinoo ka dheer yahana waxaa la rabaa dannan, wax alla wixii aalad uu isticmaali karo isleeyahay Kacbadiya ku aadan tahay inta isticmaalo, waa in malihiisa uu ku jiro kuwan yahay cayntii iyo qaabkii Kacbadu u taalla meel ku beegan inuu ku aadan yahay. Ee jihadan loo jeesanayaa kale ma qabaan Shaaficiyadu, waa sidaa. Waxaa kaloo lagu fasiray Masjidulxaraamka masjidkao dhanaa lagu fasiray, masjidkao dhan waa lagu fasiray. Haddii masjidkao dhan lagu fasiro, qoladii shadriga dhinaca qaabilka masjidka qaabil waayo. Haddii kalena Masjidulxaraamka niskiisa meesha kala barka ah ku aado, halkaas waxaa ku jira Kacbadiyaa ku aadan, caynta qaabilow. Fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga jeedi, shadralmasjidi, masjidka qaabilkiisa ama masjidka bartankiisa wejigaaga u jeedi, masjidka alxaraami xurmada leh oo Kacbada ah ama masjidkao dhan ah, jamiicu lmasjid, labada tafsiirba way jiraan. Waxayumaa meel alla meeshii kuntum aad ahaataan, mu'miniintu Ilaahay la khidaabaya subxaanahu wa tacaala, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna jeediya, shadrahu, Masjidulxaraamka qaabilkiisa u jeediya. Oo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar ayuu ula khidaabay, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa tacdiim iyo qadarin Ilaahay uu qadarinaya mu'miniinta. Kuma darin, kuma darna, mana gaaraan, wuu ka sarreeyaa, gaaruu Ilaahay u bixiyo u amray. Midda kale, nebiga sala allahu calayhi wasalam asaga ayaa mar walba jeclaa oo sugahayay amarka. Markaasuu maadaama uu sugahayey, Ilaahay wuxuu yidhi keligii fawalli wajhaka. Markaas dabadeed uu mu'miniinta amray waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Waxaa la yidhaahdaa aayadaha tawliyada iyo jeedinta oo loo jeesto Kacbada ka warramaya saddex jeer oo Ilaahay soo celiyey, maadaama mas'aladan oo qiblada la wareejiyey ay fitno badan iyo tashwiish badan ay gaaladu ka samayn karaan. Saddexda jeeroo Ilaahay soo celiya mar walba wuxuu ku xidhay oo ka ratibay xugum gaara cusub. Waa kana xukumka koowaad oo ah wa ina aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, la yaclamuuna waxay og yihiin annahu ana tawalliya, jeesiga oo loo jeesto xagga Kacbada, Alxaqu, mid sugan oo xaqa inuu yahay way og yihiin, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaaday. Ahlulkitaab waa yahuud iyo nasaara, way og yihiin amarkan ah u jeesta Masjidulxaraam inuu xaq yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, oo sifaadka Nabiga sala allahu calayhi wasalam Towreed waxaa kugu sugan oo ka mid ah nebiga imaanahaya aakhiru zamaanka yusallii ila alqiblatayn, Baytulmaqdis iyo Kacbadaba waa u dukanaya. In la jeedinaayo oo Kacbada loo jeedi doono way ka aqriyeen. Marka waa og yihiin tawalligaas inuu xaq yahay, inuu asagu xaq yahay, kii hore iyo qaabilkii Baytulmaqdisna la nasakhay, xaqa haabitka ah oo xagga Ilaahay ka sugnaada oo aan wax laga leexan karin uu yahay tawalligan way la socdaan. Marka tashwiishkooda iyo waxooda waa xaqdiidda eh, ma ahan inaysan ogeyn xaqu inuu ka dahsoon yaho ka qarsoon yahay ma aha. Wama Allaahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin mid moog, camaa shay mid moog ma aha Ilaahay, yacmaluuna ahlu kitaabku ay samaynayaan. Waxa ay samaynayaanoo inkirka amarka qiblada ay diidan yihiin, Ilaahay ma mooga, waa ka amaal marinayaa, dulmiyay ka wadaan. Haddii qiraa'ada ta'da la aqriyo, wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, mu'miniintu Ilaahay la hadlahayaa, waxaa samaynaysaan dhaganuglaanta raacidda aad amarka Ilaahay raacaysaan, camalkaas Ilaahay ma moogo, hawaabkiisa iyo ajirkiisa Ilaahay waa idiin diyaariyey, asagaa idinka amaal marinaya mu'miniinta. Marka waxaa waaye marna waa wacdi iyo yabo iyo ballanqaad mu'miniinta markii khitaab laga dhigo ta'w, marna waa waciid iyo hanjabaado ahlulkitaabka markii ya-da la aqriyo, waxa ay samaynayaan amarka Ilaahay oo inkirsan yihiin, Ilaahay ma mooga, Ilaahay waa la socdaa dhaqdhaqaaqooda. Walain atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaaddo, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kulligeed haddaad ula timaaddo, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacahayaan Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wamaa anta, adiguna ma ihid, bitaabicin ku raacahaya, qiblatahum, ahlukitaabka qibladooda raacahaya ma tihid. Wamaa bacduhum, ahlulkitaab qaarkoodna ma aha, bitaabicin kii raacahaya bacdigu qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa raacahaya ma aha. Walain itabacta ahwaahum, ahlulkitaab hawayaalkooda iyo waxyaabaha naftoodu rabto haddaad raacdo, min bacdi ma ladii kii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmi iyo waxyaa ka bacdi haddaad raacdo waxay naftoodu jeceshahay, innaka adiga Nebi Maxamedow idan waqtigaa la min adaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey ayaad ka mid noqonaysaa. Waxay dheheenaa la yidhi nimankan ahlu kitaabka, gaar ahaan Yahuudda, haddaad noo keento aayad iyo mucjizo caddaynayso loo qaateena amarka qiblada inaad ka run sheegayso oo sidaas lagu amray aayad tusinaysa haddaad noo keento, waa ku raacaynaa. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi oo nimanka ahlu kitaab la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ley ana aqaana aayad kasta iyo mucjiso kasta, aayadda aayad mucjiso ah oo markaas aan la aqrinayn oo Qur'aan ahayn, ama aayad Qur'aan oo la aqrinayo, waxay doonay ha noqoto, aayad kasta oo kuwaas aad u keentid lagama yaabo inay qibladaada raacaan. Yay ku wareerin, beentoodu waayo. Mucjiso la'aan baa jirto oo wixiina tusi lahaa runtaadaa naga maqanoo haddaad la timaadana waa ku raacaynaa. Warkaas waxbaa ka beenuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad u keento mucjiso kasta kuma raacaya. Limaada? Waxayna kuu raacayn, hadda nimanku xaqa waa og yihiin. Waina aladiina uutuu lkitaaba la yaclamuuna annahu alxaq. Waxay u diidan yihiin waa dulmi iyo inkaar iyo madaxaday. Qofka Markii wax ka khaldan yihiinoo shubha ay ku dheggan tahay, rajo waxaa laga qabaa markii wax laga dhaadhiciyo oo wax loo sheego, wax loo caddeeyo, inuu warka qaato waansamo. Laakiin asagoo ogsoon oo waxaan meesha yaalla inuu caag biyo ku jiraan iyo biyaha ku jira, inta fiiriyo iyo biyo kuma jiraan, caanaha ku jira hadduu ku leeyahay, rajo lagama qabo inay isfahamtaan, warkaagana uu yeelo. Sababta waxa uu u diidan yahay oo uu leeyahay caagadan biyaha ku jira waa inkaar iyo madax adayg wax ka maqan iyo cilmi la'aan ma aha. Marka qibladaada raaci maayaan aayad kastoo aad u keento, adiguna ma raacaysid ahlu kitaabka qibladooda. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay hadda xaqiyaa ku taagan tahay adigoo xaqlaana, suuragal ma ah ahlu baadil inaad raacdo. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum. De ahlu kitaabku way qiblooyin badan yihiinoo meesha qoraxdu ka soo baxdo kuwaa u dukada, Baytulmaqdis ama maqrib xaggaas iyo qarbi kuwaa u dukada. Ilaahay hal qibluu ku tilmaamay. Baadilku haba noocyo bato, waaxid waaye. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum ilahay yidhi, iyo qiblooyinkooda ma dhihin. Ayaga laftigoodu isma raacsana. Nebiga markay dhibahayaan waa mid, waa far yahuud iyo nasaaro. Nebiga cadowtinimadiisa iyo la dagaalankiisay u midoobeen, laakiin ayaga markay dib u isugu baxaan isma raacsano. Yahuudi waxay leedahay nasaara calaa shay, laysat calaa shay. Nasaarana waxay leedahay yahuudu calaa shay, wax diinoo ay haystaan lama arka, diilnaawayaal waa. Marka dadka noocaasa oo ayagu xataa aan israacsanayn, haddii markaas adigu aad aayad u keento, mucjizo u keento, kuma raacayaane ka samaru Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaasa waxba ha isku dhibin, waxba ha ku fakerin inay ku soo raacaan oo mu'miniin noqdaan. Rajadii uu ka qabay waa laga gooyey nebigu. Walain atayta, haddaad ula timaaddo, aladiina kuwii uutuu kuwaa la siiyey alkitaaba, kitaabkii Towraad iyo Injiil, bikulli aayatin, aayad kulligeed haddaad ula timaaddo, mucjiso kasta u keento, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacahayaan. Intay kuu rumeeyaan inay ku soo raacaan lagama yaabo. Waa cinaad iyo xaqdiido. Wamaa anta adiguna nebi Muxamedow bitaabicin qiblatahum, ahlu kitaabka qibladooda ku raacahaya ma ihidoo hadda xaqi adaa ku taagan. Wamaa bacduhum, ahlukitaab bacdigood, bitaabicin bacdigu ku raacahaya ma aha qiblata bacdin, bacdiga kale qibladiisa ku raacahaya ma aho, ayagu xataa isma rabaan. Wala in itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawayaalkooda, waxa ay jecel yihiin waxaa ka mida meesha ay u dukanayaan yahuuddii in loola dukado la raaco, meesha ay u dukanayaan nimanka nasaarada la yidhaahdo xagga sharqiga ah, oo waxaa la yidhi ayagoo dhahaya meeshii Nebi Ciise, Maryama bintu Cimraan markii ay dhalaysay meeshii ay aaday makaana sharqi inay u dheeraato, halkaasay aadday, halkaasaa qiblo. Waa wax jeebkooda, diin uma amrinaa la yidhaha, Ilaahayna ma amrin. Marka halkaasay u dukanahayaan. Kuwan kale yahuudda ah waxay u dukadaan Baytulmaqdis. Riwaayo kale waxaa jira tafsiir labaad oo ah waxay u dukadaan qarbi iyo meesha qoraxdu u dhacdo. Nebi Muuse markii Ilaahay waxyiga ku soo dejinayey, wamaa kunta bijaanibi algharbiyi, gharbiyiga daanta galbeed oo bariga ayuu ku sugnaa, marka halkaasaan u tukanana ay leeyihiin. Haddii marka hawadaas iyo waxaas waa waxay naftooda ka heleene, shaydaana u siineeyey, wax Ilaahay uu amray saacaddan la joogo inay qaabilaan ma aha. Haddaad raacdo adoo xaqii uu kuu yimid, cilmigii iyo waxyigii inaada jidkooda raacayn lagu caddeeyey, in qibladu ay tahay Kacbada laguu caddeeyey, cilmigaas ka bacdi haddaad raacdo, innaka idan la min adaalimiin ayaa ka mid noqon calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Khitaabku nebiga ayuu ku dhacayaa oo Ilaahay la hadlay, laakiin cidda loo jeedo oo la leeyahay isjira, warroy is-ilaaliya, waa annaga mu'miniinta wo. Maxaa yeele axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa soo aroortay dadkii hore ee yahuud iyo nasaaro jidkoodii inay mu'miniintu raacahayaan shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin.
Xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuhum, uu nabiga sala allahu calayhi wasalam. God abeeso hadday galaan xataa waa ka dabagelaysaa. Taasaa markaa waa isla daalimiina noqonaysaan. Waa nabiga waa lala khidaabahaya, laakiin muraadka yaa waayo? Annaga wey. Walain itabacta ahwaa'ahum, ahlulkitaab hawayaalkooda haddaad raacdo, min bacdi ma ladii kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ah. Cilmiga waa waxyiga Kacbada meesha qiblada loo dukanaayo caddeeyey, ahlu baadil inay yihiin caddeeye. Waxyigaas kuu yimid kabacdi haddaad raacdo, innaka nebi Muxamedow idan waqtigaa la min adaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid ahaanaysaa naftooda dulmiyey. Nebiguna waa macsuumo, wax uu daalim ku noqdo ma samaynayo, annagana lala hadlaya. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba yacrifuunahu, nebiga waa yaqaaniin, kamaa yacrifuuna sida ay u yaqaaniin abnaa'ahum wiilashooda ayay nebiga u yaqaaniin, u garanayaan. Wa inna fariiqan koox oo minhum ahlulkitaabka ka mida layaktumuuna waxay qariyaan alxaqa, walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin oo ay la socdaan alxaqa ayay qariyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankii kitaabka aan siinay sida wiilashooda inay iyagu dhaleen oo ay ugu abtirsanayaan unu shaki uga jirin, ayaan shaki uga jirin Nebi Moxamed inuu rasuul xaqa yahay, inuu Ilaahay soo dirsaday subxaanahu wa tacaala, wax alla wixii uu keeno oo uu amrano inay xaq yihiin, saasoo kale ula socdaa. Marka ahlu kitaabkii waa labo: dad ahlu kitaab horey uu ahaa jiray, haddana mu'miniin ah, way yaqaaniin. Cabdullaahi ibnu Salaamaba waxaa laga hayaa, wiilkayga aniga ma hubo, hooyaa dhashay meelay ka keentay ma hubo, 100% kuma dhaaro karo, laakiin Nebi Muxamed waa ku dhaaro karaa. Sidii aan Towreed uga aqriyey uunbuu ku sifaysay, shaki igama jiro. Marka way yaqaaniin sida wiilashooda ay u yaqaaniin. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaq. Koox ahlu kitaabka ka mid a waa kuwii gaar ahaan culimmada ahaa oo axbaarta la dhihi jiray oo dadkana wax ka cuni jiray, jagadooda iyo madaxtinimadooda dhowranaya, xaqii oo ah sifaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Towreed ay ka aqriyaan ayay qariyaanoo dadka uma sheegaan. Wayna og yihiin arrinkaas inuu xaq yahay. Tawalligan oo qiblada halkaas iyo Kacbada loo jeediyey inuu xaq yahay waa og yihiin, laakiin dadka u sheegi mahayaan. Maxaa ku kallifahaya? Madax jacayl iyo mansibo iyo dana adduunyo ay dhowrahayaan ayaa u diidan inay xaqa caddeeyaan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba yacrifuunahu, nebiga way yaqaaniin, kamaa sidii ay u yaqaaniin yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda ay u yaqaaniin. Waxay ku yaqaaniin binactihi, sifadiisii oo fii kutubihim ku sugnayd. Ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: laqad caraftuhu, nabiga waa gartay, xiina ra'aytuhu, kamaa acrifu sida aan u aqaano ibnii wiilkayga, laakiin wa macrifatii aqoontayda limuxamedin aan aqaano ashaddu ka daran uu leeyahay. Wayna fariiqan koox oo minhum ahlulkitaab ka mida layaktumuuna waxay qariyaan alxaqa. Xaqu waa nactigii iyo sifaadkii Towreed Ilaahay ugu sheegay oo ay yaqaaneen. Walxaalay qariyaan hum yaclamuuna ay og yihiin. Haadaa kan aladii anta calayhi, kan aad ku sugan tahay oo sifaadka ah, tawalliga qiblada oo Kacbada aad loo jeesada ah, intaas ayagoo ogsoon oo aqriyey oo la socda ay leeyihiin annaga war kama hayno taas, mana hayno, Towreed kuma hayno. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisu ka ahaaday, ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ahaanin min almumtariina kuwa shakiya, xaqa ka shakiya mid ka mid ha ahaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay xaq sidiisaba waa wixii xagga Rabbi ka yimaada. Wixii Rabbi wato oo Rabbi uu amro ayaa xaq ah, laakiin waxay cid kala wadato aan Rabbi soo amrin xaq maba la yidhaahda, in la raacnana ma mudno. Marka nimankan ahlu kitaabka Yahuuddii waxay wataan qibladeenna soo raac oo annaga nala soo duko haddaad rabti inaan ku raacno. Xaq ma ahan, sababtoo ah Ilaahay ma wato. Ilaahay wuxuu wataa oo raalli ka yaho amray in loo dukado Masjidulxaraam iyo Kacbada in la qaabilo. Nasaaradii waxay leeyihiin mar walba Mashriq iyo meesha qoraxdu ka soo baxdo aan u dukanaayo, annaga hana la soo raaco. Diinkeennu waa xaqo, halkaa la soo aado. Arrinkaas Ilaahay wuxuu leeyahay xaq maahan. Alxaqu min rabbik. Xaq sidiisaba xaguu ka yimaadaa? Rabbiyuu ka yimaadaa. Ilaahay wixii uu amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wixii uu amray u soo waxyooday iyo Qur'aanka ayaa xaq ah. Jidkaasaa la maraa xaq, meel kale ha ka raadin. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaadee, falaa takuunanna ha ka mid ahaanin oo ha ka mid ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya, xaqa ka shakiya mid ka mida ha noqon oo jidkooda ha raacin, ha ka shakin inaad xaq ku taagan tahay. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday oo minal ummami ka mida, wijhatun, jiho ayaa u sugnaatay, jihadaasoo huwa kulligu muwalliihaa, jihada mid u jeedinahaya uu yahay, wajhahu, wejigiisa u jeedinahaya. Ee fastabiqu lkhayraati, khayraadka ku hormara oo ku tartama. Aynamaa, meel alla meeshii, takuunuu aad ahaataan, ya'ti bikum idinka Allaahu, Ilaahay wuu idinla imaan, jamiican, dhammaan xaal aatiin Ilaahay wuu idinla imaano, bacthi iyo soo saarid ayuu dhammaantiin idinku keenaya. In Allaaha, Ilaahay, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay qadiiru ku yahay, waa qaadir, waa awooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walikullin min alumam, ummad kastoo Ilaahay abuuray waxay leedahay wijhatun. Wijhatun iyo jihatun isku mid wey. Jihadaas ummadda mid walbee ka mida wejigooday u jeedinayaan, way u dukanayaan. Yahuuddii waxay leeyihiin jihada aan u dukanayno oo wejiga u jeedinayno markaan salaadayno waa Baytulmaqdis. Nasaaradii waxay leeyihiin jihadeenna aan u dukanno, qibladeenna ah, waa mashriq iyo meesha qoraxdu ka soo baxdo. Mu'miniintii waxay leeyihiin jihada aan u dukanaynaa waa Kacbada. Kacbada ayaa qiblo noo ah, meel kale aadi mayno. Marka waxaa soo baxday ummad kastaa uba jiha inay u jeedo ay u dukanayso. Idinka marka mu'miniinta ah khayraadka u dhaqtama oo ku kala hormaro. Haddee waxa weeye idinkaa xaqii ku taagan, Kacbadii saxda ahayd oo loo dukanayo Ilaahay amra idinkaa haysta. Marka ku kala hormara, ha ka kala harinina, ha raaginina, xaqa ha ka gaabinine, hore u socduu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel alla meeshaad joogtaan iyo meel alla meeshaad ku dhimataan iyo jiho kastoo aad jirtaan, Ilaahay baa idin keenaya, idin soo saaraya. Ilaahayna waa qadiiro, inuu idin soo saaro waa awooda. Maadaama baxhi uu jiro, waxaa meesha ka muuqda qofku wixii uu shaqaystay adduunyada miraheedii inuu helahayo. Waxa loo sameeyey aakhiro loo sameeyo janno iyo naar iyo xisaabna. Hadda waxa weeye adduunyada haddii la yidhaahdo xisaabu ma jirto aakhiro, aakhira ma jirto, janno iyo naar ma jirto haddii la yidhaahdo, nolosha uu bini aadamku nool yahay macno ma yeelateen. Waxay macno ku leedahay qofkii maantay rafaada oo xaqa ku adkaystoo sabra, dhibka uu marahayo iyo amarka Ilaahay uu qaadanayo, wixii qaabilahayay Ilaahay bay agtiisu ka helaya, aakhiru helaya. Kii adduunyada ku kibro, amarkii diiday, meel looga amaal mariyo oo cadaaladda lagu horgeeyo haddaynan jirin, hadda noloshu bini aadamku uu nool yahay macnaba ma yeelateen. Waxay noloshu macno ku leedahay inuu bacthi jiro. Ilaahayna wuu awoodaa inuu idin soo saaro, qof walbana waxa uu geystay ku amaalmariyo. Dadaala wey marka, fastabiqu lkhayraat. Waxay kaloo culimmadu ku fasiraan aynamaa takuunuu ya'ti bikum ullahu jamiican, meel alla meeshaad jirtaan iyo jiho kasta oo aad Kacbada ka jirtaan, Ilaahay baa idin keenahayo, salaadiinna ka dhigahaya mid hal meel u jeeda. Mu'miniinta meel kastoo ay joogaan salaadoodu waxay qaabilaysaa oo bartilmaameed u ah Kacbada waay. Marka dhammaan halkaasuu Ilahay isugu kin keenaya. Ma rabo inaad dhowr qiblo iyo dhowr jiho u kala dukataan, Ilaahay ma doonayo. Tafsiirkaasna waa ku jiraa. Walikullin, mid walba oo min al umami, ummadaha ka mida, wijhatun, jiha ayaa u sugnaatay, jihadaasoo huwa kulligu Muwalliihaa, jihada mid u jeedinahaya uu yahay, wajhahu, wejigiisa u jeedinahaya. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u hormara. Khayraadku waa baadiruu ila daacaat, daacaadka u degdega, iyo wa qabuulihaa, wa ilaa qabuulihaa, daacaadka aqbalkooda, oo ay ka mid tahay Kacbada inaad u dukataan. Aynamaa, meel alla meeshii, takuunu aad ahaataan, ya'ti bikum, idinka, Allaahu, Ilaahay wuu idin keenin, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin ayuu Ilaahay idin keenin oo idinla imaan. In Allaha, Ilaahay, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay qadiir buu ku yahay. Wa min xaysu, meeshii, kharajta, aad u baxdo oo lisafarin aad ugu baxdo, Nebiyullaahi Muxamedow, fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadralmasjidi, masjidka qaabilkiisa u jeedi, masjidka alxaraami, xurmada leh. Wa innahu, tawalligaasu, lalxaqu, waa mid xaq ah, xaqaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moog oo halmaansan ma aha, camaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan, oo daacada Rabbi iyo amarqaadadka Ilaahay ma mooga, hawaabkiisa iyo ajarkiisa Ilaahay baad ka helaysaa. Mar labaaduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celiyey arrintii qiblada. Meel alla meeshii aad ahaatid wejigaaga waxaa u jeedisid shatra almasjid alxaraam, oo hadda horeba waa loo soo sheegay, waa loo soo sheegay, laakiin aayaddan waxaa dheeraad ah wamin xaysu kharajta, meel alla meeshaad u baxdo markaad muqiim tahay iyo markii aad safar tahay waa isku midoo mar walba salaada waa inaad la qaabishid Kacbada, inaad la qaabisho waa. Walow waxa weye axaadiista Nabigu ay caddayso qofka musaafirka salaada naafilada meesha uu u socdo inay qiblo u taho uu u duko karo. Taas waa wax mustatnayaad oo laga soo reebay. Meel alla meeshaad joogto markaad musaafir tahay iyo markaad muqiim tahay waa isku midoo haddaad baxdo oo meesha aad joogto aad degan tahay aad ka baxdo, xataa meel kale aad tagtid, wejigaaga shadralmasjid alxaraam qaabili, u jeedi wo. Mu'miniintiyu haddana Ilaahay amro, idinkuna wejiyadiinna jeediya meel alla meeshaad ahaataan. Wa min xaysu, meeshii, kharajta, aad u baxdo, lisafarin aad ugu baxdo, fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjidi, masjidka qaabilkiisa u jeedi ama masjidka bartankiisa u jeedi, masjidka alxaraami, xurmada leh. Wa innahu, tawalligaasu, lalxaqu, waa mid xaq ah, xaqaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahday. Waa xaq, waa sugan yahay, wax la nasakhay ma jiro, waa haabit waayo. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moog ma aha, camaa tacmaluuna. Marka halkan oo kale waxa weye wacdiga yabahu waay. Waxaad samaynaysaan waa la og yahay, wanaagga aad samaynaysaan waa la og yahay. Hadda waxa weeye Ilahay baa idinka amaalmarinaya. Ama waxaad samaynaysaan haddaad amar diidda samaysaan, macsi samaysaan, Ilaahay waa la socdaa. Wa min xaysu, meeshii, kharajta, aad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadralmasjidi, masjidka qaabilkiisa u jeedi, masjidka alxaraami, xurmada leh. Wa xaysumaa, meel alla meeshii, kuntum, aad ahaataan, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiinna jeediya, shadrahu, masjidulxaraam qaabilkiisa u jeediya, lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inuusan u ahaan, calaykum, korkiinna, xujatun, inaysan u ahaan darteed u jeediya wey. Ila aladiina, kuwii ma ahane, dalamuu, naftooda dulmiyey, oo minhum, naaska ka mida, falaa takhshawhum, daalimiinta ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsado, amarkayga qaata, ayaga inta ka baqdaan amarkooda ha qaadanina. Iyo wali utimma, inaan taam yeelo, dhammaystiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum, korkiinna aadinkugu nicmeeyo inaan dhammaystiro darteed u jeediya. Cillada saddexaad, iyo walacallakum, inaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaano xaqii iyo sawaabkii aad ku hanuuntaan darteed u jeediya. Mar saddexaaduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celiyey. Markii koowaad waxaa le meel alla meeshaad ahaato oo ku sugan tahay waxaad qaabishid Masjidulxaraam qaabil. Waa amarkii koowaad oo waa la joojiyey, waa la nasakhay. Baytulmaqdis salaaddii loo dukanahayay qibladaas waa la nasakhay. Mar labaaduu Ilaahay ku soo celiyey subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi haddaad safartid Oo meeshii aad joogi jirto muqiimka ku hayd aad ka baxdo, mar walba wejigaaga u jeedi markaad salaada dukanaysid Masjidulxaraam. Mu'miniintiina kadalika wey. Mar saddexaaduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celiyey oo wuxuu yidhi: wa min xaysu meeshii kharajta aad u baxdo, fawalli wajhaka wejigaaga jeedi, shadra almasjidilxaraam u jeedi. Wa xaysumaa meel alla meeshii kuntum aad ahaataan mu'miniintiiyow, fawalluu wujuuhakum wejiyadiinna jeediya, shadrahu masjidulxaraam jihadiisa iyo qaabilkiisa u jeediya. Hadda intaas horeba waa loo soo sheegay ilaa laba mar, mar saddexaad. Markaan saddex waxaa loo keenay macnahana la raba in laga ratibo. Waxay tahay kow, maxaa u jeedinaysaan? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku inaysan dood iyo muran aysan idinka helin oo ay xujadu ka dhammaato. Masjidulxaraamka u qaabila see camal waxaa loola jeedaa maalan ahlu kitaabkii oo kale waxaa ku taala Towreed, waxaa ku qoran ay og yihiin in Nebiga sala allahu calayhi wasalam Baytulmaqdis uu tukan doono, Kacbadana loo jeedi doono uu dukanahayo. Haddii marka aad Kacbadii u jeesataan, xujadii ahayd ay dhihi lahaayeen, haddayna u jeesa lahayn, xujadii ay la imaan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen nebiga aakhiru zamaanka soo baxahaya, annaga waxaan aqrino Towreed ka aqrinay inuu Kacbada u jeesanahayo oo aakhirka ugu dambe xagga u dukanahayo, idinkuna uma jeedaan, marka nebigii xaqaha iyo mu'miniinta dhabtaa maahidina dhihi lahaayeen. Xujadaas waa dhammaanaysaa. Intii xaqdoonka ah oo dhan wixii ay ogaayeen oo ay yaqaaneen oo nebiga iyo inta raacsano inay qibladooda ugu dambays ay tahay Kacbada, waa samayseen waana la timaadeen. Wax murana oo laydinla soo qaabili kara lama arko, wuu dhammaanaya xujadu, way dhammaanay. Hal mid wey. Laakiin maxaa jira? Waa qofka xaqdoonka ah. Markaa qiblada u jeesataan, qofka xaqdoonka ahaa qancahaya oo rumaynahaya oo dhahaya sax weeye nebiga wixii aan ku aragnay iyo meeshii lay waa u jeesanahaya, wuu u jeestoo nebigii xaq ahaa wey. Daalimiintu ayagu maxay leeyihiin? Maya, waxay dhaheen yahuuddii oo kale meeshii uu ka dhashay iyo waddankii uu joogi jiray ayuu u hiloobo, waa kaa iska aaday. Murankiiyo sii wadaan mogta fi doodii mujaadaladii weli sii waxay waa daalim, xaqdoon maaha. Qofku hadduusan xaqdoon ahayn, wax kastoo aad u caddaysi kaa yeeli maayo. Kuwii kale oo mushrikiinta ahaa ayaguna waa daalimiinoo markii nebigii uu Kacbada u tukaday iyo mu'miniintii waxay yidhaahdeen hadduu soo laabto oo yahuuddu raacay uu u soo laabtay aabbihii Ibraahim iyo aabbayaashii qibladii ay u dukan jireen, waa sugaynaa inuu diinteennana u soo laabto, qibladeenuu soo aado, soo maaha? Waa sugaynaa inuu diinteenna soo raaco, sanad caabudka nuugu yimaadana waa sugaynaa. Marka waa daalim aan xaqdoon ahayn, kuwaasu xujo iyo muran iyo dood ka dhammaan mayso, laakiin inta xaqdoonka ayaa xujadu ka dhammaanaysa oo xujo idinka helayn inta u jeesto Ilaah yidhi. Cilo labaad, waliutima nicmatii calaykum, in qiblada Kacbada aada u dukataan maadaama uu yahay beytkii ugu horreeyo Ilaahay abuuray, ina awala beytin wudica linnaas, maadaama Kacbadu ay tahay qiblatu Ibraahiim, waa nicmo weyn. Marka nicmadaas inaan taam yeelo oo idiin dhammaystiro darteed u jeediyo. Cilo saddexaad, walacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan oo xaqa qaadataan awgeed u jeediyo wey. Waa hanuun iyo xaqii aa qaadateen, waa nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin taam yeelay, waa xujada iyo muranka iyo doodda dadkii waday inta xaqdoonka inay ka dhammaato. Saddexdaasuu Ilaahay ka ratibay aayadda, mar saddex soo celishay. Marka macnuhu waa sidaa wey. Lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inayna u sugnaan, calaykum korkiina inayna ugu sugnaan, xujatun xujo. Xujadu waa mujaadalo iyo dood. Waa dooddu say u dhammaato ugu dukada dhankaa iyo Masjidulxaraam wey. Ila aladiina kuwii oo xuja ay korkiina ugu sugnaanaysa maahane, dalamuu naftooda dulmiyo, minhum naaska ka mida, kuwaasuu wax qancinaya male. Falaa takhshawhum, Ilaahay wuxuu yidhi daalimiinta ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Haddaad ayaga ka cabsataan, waxay noqonaysaa inaad tanaasushaan oo warkooda yeeshaan oo raacdaan. Taas iska ilaaliyu Ilaahay leeyahay, aniga iga cabsada.
Anigaa khaaliqiinna, anaana idin amray, marka warkayga raaca wey. Iyo waliutima inaan taam yeelo darteed wejiyadiinna u jeediya, nicmatii nicmadeeda aan taam yeelo, calaykum korkiinna aan ku taam yeelo, ku dhammaystiro. Waa nicmadii Ilaahay oo taam ah. Marka waxaa la yidhaahdaa aayadda Ilaahay uu tilmaamaayo alyawma akmaltu lakum diinakum waxay soo degtay xilligii uu nebigu dhimanayay bila ka hor, dhowr bilood ka hor ay soo degtay. Aayaddaana waxaa la og yahay xilliyadii hore nebigu markuu Madiine tagay awaa'ishii hijrada inay soo degto suuraddan, Suuratulbaqara ay soo degtay. Marka iyadoo taasu dhiman tahay oo Ilaahay uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum markuu dhimanayo agteeda, meeshaan haddana nicmadii yaan taam yeela. Nicmada hadda waxa waaye mar walba wixii u munaasabkaawo, macnaha arrimaha wax qiblada ku saabsan, Kacbada iyo salaada inaan taam yeelo nicmadaasoo idiin dhammaystiro maantay darteed xagga ugu jeesto Ilahay leeyahay. Iyo walacallakum inaad mudan tihiin awgeed tahtaduuna inaad hanuuntaan, ila alxaqi aad ku hanuuntaan. Kamaa arsalnaa aayaddii hore in lagu xidho oo macnaha horay midda ka horraysa lagu xidho iyo aayadda dambe in lagu xidho, labadaba way jirtaa. Macnaha horaan hormarayna fiiri. Waliutima nicmatii calaykum inaan ku taam yeelo, itmaaman taam yeelna aan korkiinna ku taam yeelo, itmaamkoo kamaa arsalnaa ka irsaalinaa diriddeenna la mida, fiikum dhexdiinna rasuulan aan ku soo dirnay, rasuulkoo minkum idinka idinka mida, rasuulkoo yatluu calaykum korkiinna ku aqrinaayo aayaatina aayadaheenna Qur'aanka ku aqrinaayo, wayusakiikum haddana idin dahiraayo shirkigii iyo xiqdigii iyo xaasi xumaan oo dhan idinka dahiraayo, wayucallimukum haddana idin baraayo alkitaaba kitaabkii Qur-aanka macnihiisa idin baraayo, idin sharxaaya, waalxikmata idin baraayo, axaadiistii sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wayucallimukum haddana idin baraayo maa shay maagoo lam takuunuu aynan ahaanin taclamuuna inaad ogtihiin wixii dhacay, qisasul ambiyaa, ummadihii hore, ree Caad iyo ree Thamuud iyo qoomu Nuuc, waxa imaan doona, janno iyo naar, waxaasoo dhan wey. Wayucallimukum idin barahaya maa shay maagoo lam takuunuu aynan ahaanin taclamuuna inaa ogtihiin oo taqaaniin aynan ahaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad Kacbada u qaabishaan Masjidulxaraam nicmada aan idinkugu nicmeeyey inaan taam idinkaga dhigo. Nicmadaas waxaa la mida oo ayaduna nicmo kale ah inaan rasuul idin soo dirnay. Rasuulkaas idinku idinka mid yahay, ma aha nin bannaanka laga soo waariday oo aad maanta isleedihiin ree hebelaana qabsanaya. Haddaad Carabtii tihiin, idinku idinka mid yahay. Wuxuu aqrinahayaa aayaadkeenni Qur'aanka, alfaadiisii ayuu idinku dul aqrinayaa. Wuxuu idinka dahirayaa shirkiga iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ayuu idinka dahirayaa. Wuxuu idin barahayaa kitaabka mar labaad. Wayucallimukum alkitaab waxaa weeye macaanida kitaabka ayuu idin fahamsiinayaa. Wuxuu idin barahayaa xikmadda oo ah axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu fasiray. Wuxuu idin barahayaa waxaynaan horay u aqoono, wixii horay u dhacay iyo waxa imaan doona, xataa janno iyo naar iyo aakhira inay jirto, rasuulka asagaa idin barayo, idiin sheegaya. Marka taasuna waa nicmo kale. Sidaas sida nicmadaas mid lamida ayay idiin tahay inaad qaabishaan Kacbada, inaad qaabishaan, u dukataan wey. Itmaaman taamyeel aan waliutima inaan taam yeelo nicmatii calaykum korkiina aan ku taam yeelo itmaaman taam yeelid, itmaamkaasoo kamaa arsalnaa ka irsaalinaa diriddeenna la mid ah fiikum dhexdiinna rasuulan aan ku soo dirnay, rasuulkoo minkum idinka idinka mida, rasuulkoo yatluu aqrinaaye calaykum korkiinna aayaatina aayadaheenna Qur'aanka ku aqrinaaye, wayusakiikum haddana idin dahiraaye, yudahirukum min ashirki idinka dahiraaye, wayucallimukum idin barahaya alkitaaba alqur'aana, waa macaanidii iyo tafsiirkiisii wey, walxikmata xikmaddana idin barahaya. Xikmadda wax kasta oo kullu kalaamin sawaabna waa la yidhaah, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam gaar ahaana waa lagu fasiray. Wayucallimukum haddana idin barahaya maa shay maagoo lam takuunuu aynan ahaanin Taclamuuna inaa ogtihiin oo aad taqaaniin. Yaa nooga sheekeeye wixii dhacay, hore u dhacay, waxa imaan doona, mustaqbalka imaan doona iyo aakhire iyo wixii jira? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka taas nicmadaas sidaan idinkugu taam yeeloo kale ayaan rabaa inaan nicmadan qiblada ku saabsan iyo salaadana idinkugu taam yeelo, inta u jeesta wey. Macno labaadaa jira. Kamaa arsalnaa, liajli irsaalinaa, dirideenni, fiikum dhexdiinna rasuulan aan ku soo dirnay, rasuulkoo minkum idinka idinka mida, rasuulkoo yatluu calaykum korkiina aayaatinaa ku aqrinaaye, wa yusakiikum haddana idin dahiraaye, wa yucallimukum alkitaaba idin baraaye, waalxikmata idin baraaye, wa yucallimukum maa shay idin baraaye lam takuunuu aynan ahaanin taclamuuna inaa og tihiin. Irsaalkaa dartii fadkuruunii ii xusa. Gadaal ku xidh markaa. Irsaalkaa dartii fadkuruunii ii xusa aniga, adkurkum waan idin xusahayaa, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruunii ha igu kufrinina oo ha igu gaaloobinina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa mu'miniinta gaar ahaan, wuxuu ku booriyey dikrigaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, inay Ilaahay xusaan oo mar walba aan Rabbi xusno. Waxaan Rabbi ku xusaynaa tasbiix iyo salaad iyo towxiid iyo iimaan. Igu xusa, fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayaa. Waxaan idinku xusayaa thawaab iyo amaalmarin iyo rido aan idinka raalli noqdo ayaan idinku xusaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala axadkii xusa, xuskaaga hadduusan Ilaahay ku xusin oo kaa raalli noqon, meel gaari maayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, haddaa ay xustaan adkurkum, anna waa idin xusaaya, waa idinka raalli noqonaya, waa idin thawaabinaya. Washkuruu lii igu shukriya, oo nicmada aan idin siiyo idinkugu nicmeeyey ha ku jisaarinine, nicmadaa ku shukriyo, daaca la imaada, daacada ku dadaala. Walaa takfuruuni ha igu kufrinina, inaad icaasisaan oo amarkayga diidaan ayaa kufri iyo gaalnimoa, taas ka waantoomow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wax alla wixii la raba in la rumeeyo kuwii rumeeyeenow, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta, wasalaati salaad kaalmaysta. Ina Allaha Ilaahay maca saabiriina kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad hore waxaa usoo qaadanay yaa ayuha nnaasu ucbuduu. Marka waxaa la yidhi dadweynaha markuu Ilaahay la khidaabahayo usuuludiinka ayuu kula khidaabaa. Lidaalika aayaddaas maxaa raacsanay? Ucbuduu rabbakum, caabudow. Mu'miniinta gaar ahaan markuu Ilaahay la khidaabayana furuucda diinta, salaada iyo sabarka iyo soomka ayuu Ilaahay ku booriyaa oo kula khidaabaa. Nidahana waxaa la yidhaahdaa nidaau madxin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waad fiicantihiin, waa sharfantihiin kuwa iimaanka laga helayow, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta. Sabar daacada waxa weeye waxay leedahay mashaqo iyo culays, ku sabra wey. Balaayada iyo imtixaanka ayagana waxay doonayaan in lagu sabro. Macsidu way macaan tahay, naftu waxay rabtaa inay iska sheekaysato, inay iska raaxaysato, wax alla wixii shaydaanku waxa wey raalli ka yaho dhan inay samayso. Marka ka sabra ayadana, istaciinuu bisabri, sabarkaa kaalmaysta. Waa sida Yahuuddaba markuu Ilaahay la hadlahayey oo uu lahaa nebiga raaca, haddaad xoogaa naftiinna inta soo gasho ay istirahdaan hadda madaxnimadii eberay noqonaysaa, ma nimaa u noqon kartaan taabiciin? Wastaciinuu bisabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Ilaahayna wuu amra mu'miniinta bisabri kaalmaysta wey. Marka sabarkii la yaqaano, nafta in la xabiso, la adkaysto, daacada lagu sabro, cilmigii lagu sabro ayuu Ilaahayna amraaya. Ama maahane sabarka waxaa loola jeedaa soomka. Istaciinuu kaalmaysta, bisabri soon kaalmaysta. Sabarka oo soomka loola jeedo, shahru sabriyaa la yidhahdaa, shahru Ramadaan waa tii axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam la dhihi jiray. Marka sooma wey. Wasalaati salaadana kaalmaysta. Qofku markuu salaad saxa dukado, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu inay sax tahay waxaa ku ogaa kartaa macsida waa inay kaa reebtaa, faaxishada waa inay kaa reebtaa, iimaan iyo waxa weeye Alla kacabsi waa inuu qalbigaaga ku jiro. Taa haddii aad ka weydo salaadaada, salaaddu salaad sax ma ahu.
Wastaciinuu bisabri, istaciinuu kaalmaysta, bisabri wasalaati, salaadna kaalmaysta, oo nimankan idin dhibahaya, yahuuddii iyo nasaaradii, waxa weeye adkaysta oo dhibkooda u adkaysta idinkoo kaalmaysanaysin sabar iyo salaad. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra micigoodu ahaaday. Caawin iyo gacan qabasho ayuu Ilaahay micigooda ku yahay. Marka qofku hadduu xaqa ku taagan yahay, baynamaa wakhti kastoo la dhibaateeyo iyo wakhti kastoo culays la saaro, nasriga dambe, walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe asagaa yeelanaya. Maxaa yeele Ilaahay baa la jira, Ilaahay xaquu raalli ka yahay, dadka ahlu xaqa ayuu Ilaahay micigiisa yahay. Saasuu Ilahay marka wuxuu leeyahay, wax kastoo culaysoo maanta idin haya waxaa la rabaa inaad ku sabartaan, maxaa yeelay Ilaahay baa idinla jira. Saabiriinta Ilaahay wuu jecel yahay, wuu la jiraa, waa garab, waa gacan qabta. Walaa taquuluu liman, shaksi ha ku dhihinina, walaa taquuluu liman, duul ha ku dhihinina, mankaasoo yuqtalu la dilaayo, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay lagu dilaayo, amwaatun, hum kuwaas la dilaayo amwaatun, waa kuwa dhintay ha ku dhihinina. Bal axyaaun, bal hum kuwaasu axyaaun, waa kuwa nool, cinda rabbihim yursaquun, sida aa wax u cuntaan oo kale wax u cunaa, walaakin laa tashcuruuna, idinka ma ogidiin xayaatadooda iyo qaabka ay u nool yihiin, waa wax idinka qarsoon. Aayaddan waxaa la tilmaamaa adigu ghazawaadkii iyo duulaankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Uxud oo kale, dad ayaa ku dhintay asxaabtii Nebiga ka mida. Markaasay waxay dhaheen kuwii yahuuddii iyo nasaaradii iyo gaaladii kale oo dhan, bal nimankan fiiri, waa baabi'een, naftooday halligeen, adduunkay isdhaafiyeen, wax macnaa ma leh. Markaasaa aayaddaanu soo degto. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka dhimanahaya jihaadka ku dhintay, fii sabiilillaahi ku dhintay, waa nimankii Uxud la laayoo kale, ha dhihinina amwaad wey. Oo hadda amwaad waayihiin, waaba dhinteene, see camal? Macnaha amwaatun kal amwaati, dadka caadiga u dhintay ay la mid yihiin ha dhihinina. Ilaahay baa ka warrama, wuxuu yidhi bal hum axyaaun, dadkaasu dad nool wey, sida aa u nooshihiin oo kaley u nool yihiin, arwaaxdoodu waa nooshahay. Xadiiska Nebiga wuxuu ku soo arooray shimbiraha gulgulahoodaas intay arwaaxdoodu raacdo, shimbiro gulgulahoodu cagaaran yihiin iyo dhuuntooda, ay jannada dhexdeeda ku soofayaan, meel alla meeshay doonaan ay tegayaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay yursaquuna cinda rabbihim yursaquun, sida aa wax u cunaysaan oo kale wax u cunayaanoo Ilaahay ba arsaaqay. Macnaha jihaadka dadka ku dhintay oo shuhadadaahu dad sharfan inay yihiin oo dadka aysan la mid ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaynaya. Annaga moogin siday u nool yihiin. Qofkii caadi u dhintay iyo kii shahiiday markaan arkayno waa laba meydoo meesha taala. Qabrigii markii la gelay mid walba waa meydoo waa dhume, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Wuxuu leeyahay dadkaasu dadka caadiga oo dhintay lama mid aha. Midda kale waa dhiirigelinoo mu'miniintii hadday dhintaan oo jihaadkii ay ku dhintaan oo gaaladu dilaan, haddii la yidhaahdo qof caadiga u dhintuu la mid yahay, hadda meeshaas waxaa ka muuqda macnihii jihaadka ayaaba meesha ka baxayaba oo dadka dhiirigelintii. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qof dhintay oo fii sabiilillahi ku dhintay, fii sabiilillahi ayaa ku dhimanayo, niyad wanaagsan qofkii la yimid, liiclaa'i kalimatillaahina u dagaalamaye, hadaf kale iyo ujeed kale aan lahayn, kaasu waa qof nool sidaa u nooshihiin oo kale. Walaa taquuluu liman, duul ha ku dhihinina, mankaasoo yuqtalu la dilaayo, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay lagu dilaayo, jihaadka ku dhimanayo, hum duulkaasu amwaatun, waa kuwa dhintay ha dhihinina, amwaatun oo kal amwaati, saasaa qadaran wey. Bal hum kuwaasu axyaaun, waa kuwa nool, yursaquuna cinda rabbihim ayaa lagu irsaaqaa, walaakin laa tashcuruuna, idinka ma ogidiin waxa ay ku sugan yihiin oo nicmaa, bal waxayba tamaninayaan inay noolaadaan oo haddana jihaadaan oo la dilo, mar labaad la soo nooleeyo, haddana ay shahiidaan, ay jecel yihiin qiimaha Ilaahay uu siiyey gaarsiiyey. Walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa oo waan idin imtixaanaynaa, bishayin ayaan idinku imtixaanaynaa, shaygaasoo min alkhawfi, cabsida ka mida, waljuuci, gaajada ka mida, wa naqsin, naqsiga iyo nusqaaminta ka mida, min alamwaali, xoolaha la nusqaamiyo, walanfusi, nafafyaalka la nusqaamiyo, waathamaraati, midhaha la nusqaamiyo. Wa bashiri saabiriina, kuwa sabrana U bishaaree Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, adduunyadan markii la idin keenay oo mu'miniin aada noqontaan, ma aha imtixaankii inuu dhammaaday. Imtixaan ayaa yaalla, daarul imtixaan, daarulbalaa weeye adduunyada wey. Waxaan idinku imtixaanaynaa bishayin min alkhawf. Way dhacaysaa u leeya Ilaahay, cabsi inaa hoyo weydaan oo cadow aad ka cabsanaysaan. Bilficlina waa u dhacdo ghaswadii ghaswat laxzaab, aad iyo aaday mu'miniintu u cabsadeen. Waid zaaqat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna. Firi, indhihiiyo haddaa boosasiyoonahoodii ka tegey, quluubtii way iilatay, wadnihiina halkaasuu soo istaagay. Ilaahay malayaal kala gedisan ayaad ka malaysay ama maanta Ilahay idin hiilino garabkiina ka baxaawo. Marka cabsidaas Ilaahay wuxuu le imtixaan weeyuu leeyahay, wayna dhacaysaa. Waxaa kaloo ka mid a juuc iyo gaajo, dadku inay gaajoodaan oo rafaadaan, imtixaanka adduunyo nooc ka mida wey. Ogaaduu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay imtixaan tahay. Markaa kula soo gudboonaato, waxaa la rabaa iimaankaaga inaad kaashatid iyo aqoontaada. Waxaa kaloo ka mid a wa naqsin min alamwaal, xoolihii in la nusqaamiyo, iyaduna waa imtixaan. Nin maanta hantiilo ahaa oo xoola haystay, waxaa laga yaabaa inta gurigiisii meeshii matjarkii dab inta ku kaco inuu eber noqdo. Naqsi min alamwaal, imtixaankii Ilaahay sheegay way subxaana wa tacaala, inay xoolihii baaba'aan, in markaas waxa weye xoolihii khasaaraan, inta way dhacaysaa. Suuq sixirka suuqii inuu waxa weye eber noqdo. Waxaa kaloo ka mid a walanfus, nafafyaalkii la nusqaamiyo, ilmihiioo dhinta, waalidkiioo dhinta, reerihii oo dhan waxa weeye walaalihiioo baaba'a, ayaduna imtixaan wey. Waxaa kaloo idinku imtixaanaynaa wathamaraat, mirihii oo la nusqaamiyo, sidii la raba inay u bixi waayaan. Mararka qaar intay baxaan ayaa fatahaado iyo cudurro ayaa ku habsanayo, eberay noqonayaan. Waa nooc imtixaanka ka mid aho Ilaahay uu hore nuugu sheega. Waxaasoo dhan in la ogaado. Intaasoo dhan maxaa la rabaa? Inaad sabartaan. Wabashir saabiriinu, Ilah yidhi, kuwa sabra ee musiibadaa ku sabro, ku adkaysta, waxay leeyihiin janno, waxay leeyihiin rido Ilaahay, u bishaaraysa. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oo waan idin imtixaanaynaa, bishayin ayaan idinku imtixaanaynaa, shaygoo min alkhawfi, cabsida ka mida, lilcaduwi aad ka cabsataan, waljuuci ka mida, gaajada, abaar ayaa dhacaysa, gaajo iyo macluul ayaa loo baaba'aya, waa la arkay. Wa naqsi, naqsiga nusqaaminta ka mid ah, min al amwaali, amwaasha la nusqaamiyo, xoolihii inay halaagsamaan, sidii la raba ay u bulaali waayaan. Wal anfusi, nafafyaalka la nusqaamiyo, dil ayaa imaanaya, mowd ayaa imaanaya, marad iyo xanuunaa imaanaya, dadkii waa baaba'ayaan, waa la'anayaan, imtixaan wey. Wathamaraati la nusqaamiyo, musiibaa ku dhacaysa, beerihii inta la tacbo waxaa le markaa la eberay noqday sanadkan, waxa weye waxba kama soo bixin la yidhaahdo. Wabashiru, bishaaree Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, assaabiriina, kuwa sabro u bishaaree. Kuwa sabra sifaadkaanay leeyihiin: aladiina, saabiriintaasoo, idaa waqtigii asaabathum, saabiriinta, musiibatun, musiiba ay asiibto, qaaluu, yidhaahdaan: innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annagu raajicuuna, kuwa laabanayaan nahay, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay kuwa u noqonayaan. Markay musiiba ku dhacdo dadka saabiriinta ah, waxaa lagu yaqaanaa sidaanay u hadlaanoo. Musiibo waxaa weeye cabsidii oo kale, ama gaaja ay soo wajahdo, xoolihii ay ka nusqaamaan, dadkii uu ka baabao, ilmihii oo kale ay baaba'aan, mirihii iyo beerihii ay waxaweye gubtaan. Kuwaas musiibadaas markay asiibto waxay yidhaahdaan: innaa lilaah, annaga Ilaahay baan isakaayale, addoomihiisa ayaan nahay, meeshuu rabuu noo jeedinaya, suu rabuu naga yeelaya, dood ma qabnay leeyihiin. Waa qadar Rabbi, qadaha Ilaahay iyo qadarka Rabbina inaan rumayno ku samarno ayaa nala amray. Waa dad aad u qiimo badan oo Ilahay leh subxaana wa tacaala. Waxay kaloo yidhaahdaan: wa innaa ilayhi raajicuun, haddaan dhimannana Ilaahay baan u laabanaynaa. Waxa maanta aan samaysanno oo sabarka ah, musiibada lagu sabro ah, hawaabkeeda iyo ajarkeeda Ilaahay agtiisaan ka helaynaa. Saasay aaminsan yihiin. Kuwa u bishaare ahlu janno inay yihiin. Aladiina, saabiriintii u bishaaree, aladiina, saabiriintaasoo, idaa waqtigii asaabathum, saabiriinta, musiibatun ay asiibto, qaaluu, yidhaahdaan: innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanoo naleh, yuu nagala tashanaya? Annaga maa amarna weydiinaya? Qonka xoolihiisa amar ma weydiiyo, ma yidhaahdo maanta ridi la qali lahaa ariyo iska soo maquuni ma yidhaahdo. Walilaahi almathalu aclaa. Saasaan ka dhiganahay xoolo xere ku jira oo qofku soo doona ka yeelaayo, tusaale u soo qaada adiga wey. Ilaahaydan wuxuu leeyahay mathal saro wax lagu shabihi kara male. Wainaa annagu raajicuuna ilayhi ila Allah. Ulaa'ika kuwaa saabiriinta ah, calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun daryeelyaal, daryeelyaal ama dhimrinyaal, dhimrinyaal. Salawaadkoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaadeen, iyo waraxmatu naxariis ayaa korkooda ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas sifaadkaaloo saabiriinta ah, hum ayaga uunba almuhtaduuna ah kuwa hanuunay, xaqii cagta saaray, jidkii saxda ahaa ku taagan, kuwaas wuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka saabiriinta ah oo musiibada ku sabraa, calayhim salawaatun, Ilaahay baa u dhimrinaya. Salawaadka hadda shaarixan wuxuu ku fasiray makfiro, dembi dhaafay helahayaa, rido Ilaahay bay helahayaa, miisaadkoona xasanaadka ayaa Ilaahay ku siyaadinaya sabarka ay musiibada ku sabrayaan. Ilaahay baa u naxariisanaya, waana kuwa kaliyoo hanuunsanoo jidka xaqa cagta saaray, kuwaas weeyu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii dhibaata timaado, meeshaanu inay tahay adduunyadu daarulimtixaan, daarulbalaa ayuu Ilaahay noo caddeeyey. Wax alla wixii yimaada inay imtixaan iyo maankayga ku jira wey. Sidii loo aan ula tacaamuli lahaynna Ilaahay subxaana wa tacaala waana baray, waa in la sabro, uu yidhaahdo qofku inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiiska Nabiga sala allahu calayhi wasalam, markii malaa'igta ay ruuxa qabdoodaan cunuga, ayuu wuxuu leeyahay: "Hamarata Cabdi, fu'aadda Cabdi miyaa soo qabdootay?" Malaa'igtii haahay leeyihiin. Oo hadda muxuu sameeyey addoonkaygii? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Xamidaka wastarjaca", waa kuu mahad celiyey, waana inaa lilaahi yeesto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay malaa'igta wuxuu ku leeyahay: "Ubnuu lahu beytan wasamuuhu bayt alxamdi", guri jannada oga dhisa, baytulxamdina ku magacaaba. Haddii marka musiibadii kugu dhacdo, haddana aad samayso waxa weeye argagax iyo waawaray iyo aad samayso walwal, ajarkuna waa ku dhaafayaa. Mansiladaas weyn oo dadka saabiriinta ay leeyihiin waa weynaysaa, wax kuu soo laabanayana lama arko. Marka daarulimtixaan iyo sida aan ula tacaamuli lahayn meesha inay daarulimtixaan imtixaan mar walba imaan karo, intaba Ilahay wuu noo caddeeyey. Ulaa'ika kuwa saabiriinta, calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun dhimrinyaal. Ilaahay baa u dhimrinaya, u naxariisanaya, thawaab siinaya, miisaankooda kordhinaya. Salawaadaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu naxariis ayaa korkooda ahaatay. Salawaad iyo macnaha salaad iyo raxmadu wasku macnow xoogaa. Marka waxay maadaama isku ag xusan yihiin ayay culimmadu kala bedelaano, dhimrinyaalay ku macneeyeen salawaadda hore, tadambana raxmatu naxariisay yidhaahdaan. Laakiin marka la fiiriyo, aad fiiriso ama qaamusaan aad baartid, salaad iyo raxma farqi uma dhexeeyo, mid walba isku mid naxariis wa. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unba almuhtaduuna kuwa hanuunay ah.